Howlgalka Ururka Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka Burundi, ayaa ceelbiyood ka hirgeliyay gobolka Shabeellaha Dhexe si ay ugu faa'iidaystaan qoysaska barakacayaasha ee saldhigtay meelahan sidaa ugu fogeyn xeryaha ciidan ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guud ee ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Ururka Midowga Afrika AMISOM, Sareeye Guuto Telesphore Barandareka, waxa uu sheegay in arrintan ay fursad u tahay qoysaskan oo dhibaato badan ku qabay helista biyo wanaagsan, waxaana uu sheegay in meelo fogfog ay ka doonan jireen, balse hadda wixii ka dambeeyay, ayuu sheegay taliyahan, inay ka heli doonaan meelo u dhow oo xeryahooda barakaca cagtooda laga dhisay ceelbiyoodkani biyaha ka cabi doonaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, waxa uu mahadceliyey hoggaanka qaybta shanaad ee AMISOM. Fursaddan ayuu ku tilmaamay in qoysaska danta yar ay ka faa'iidaysan doonaan.
Aad iyo aad maaragtay waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka badan ay u galeen iyo maaragtay bulshada meeshaan joogto dhibaatada ay ku qabto xagga biyo la'aanta iyo biyaha maaragtay ceelka maanta loo helay. Waan uga mahad celinaynaa. Wax badanna maaragtay waxay garab taagnaayeen bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan IDP gan deriskooda ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wax badan oo u faa'iideeyo biyaha loo helay, maadaama ay biyaha ay ka qaadan jireen xerada AMISOM, cariiri badan ay isku qabeen ayaga iyo ciidanka xaggiisa maaragtay xerada. Waxaa maanta loo helay ceel ay ayaga leeyihiin ay maaragtay uu yaallo kaamka dhexdiisa. Dhammaan inta ka qayb qaadatay oy maaragtay ugu horeeyaan taliyaha sector 5 iyo dhammaan maaragtay saraakiisha Burundi waa uga mahad celihaynaa iyo in allaale inta qayb ka geysato maaragtay shaqadaas qabatay.
Mid ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay fursaddan waxay dhankeeda sheegtay in dhibaatooyin badan ay ku qabeen saf dheer oo ay geli jireen afar tubo oo ciidanka AMISOM biyaha ay ka siinayeen, balse haatan ceelka loo qoday uu u fududeeyey in ay meelo dhow biyaha ka helaan.
Hadda biyo la'aan ewel waana haysi, waxaan aabihina sii jiri AMISOM. Waxaynoo furtay afar tubo aan biyo ka cabi jirnay, waa nugu yaraa jireen. Saan subaxigii 11-kii saac caaga kacno, habeenkii maqribkii aan gurigeyna tagayna, ningna waa soo helay, ningna waa soo weynay. Hadda alxamdulilah, waxaan haddaan kastoo ku miirsani biyaha ceelka hadda oo noola qodi aan ku miirsani.
Ciidamada Burundi ayaa Ururka Midowga Afrika waxay mas'uul ugu yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xeryaha ciidan waxaa kaamuum ka ag dhistay qaar ka mid ah qoysaska deegaanadooda ugu soo barakacay biyo la'aanta saameynta taban ku reebtay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.